Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa koox muusikiistayaal ah oo isku diyaarinaysa inay sameeyaan bandhig, halkaasoo gaari aan la garanayn uu kusoo baakiminayo goobta baabuurta la dhigto ee Opera House. Daqiiqado kadib koox argagixiso ah ayaa kasoo baxaysa gaariga. Isla marka ay muusikiistayaashu bilaabaan bandhigooda, argagixisada ayaa si lama filaan ah usoo gelaysa, iyagoo cirka u ridaya rasaas say u caddeeyaan ujeeddadooda. Dowladdu waxay diraysaa koox khaas ah oo uu hogaaminayo John, kaasoo xusuusinaya kooxdiisa inay raacaan amarada si aysan waxyeelo ugu geysan qof aan waxba galabsan. Dhanka kale, argagixisadu waxay bilaabayaan baahin toos ah oo ay ku muujinayaan lahaystayaashooda, iyagoo dalbanaya $30 milyan si loo sii daayo. Hogaamiyaha kooxda ayaa markaas soo qabanaya haweeney, taasoo si weyn uga nixisay Mateyo oo ah taliyaha labaad ee kooxda, inkastoo kabtankoodu ku adkaynayo inuu isdejiyo. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha ayaa ugu dambeyn madaxa ka tooganaya haweeneyda suu cashar u siiyo dadka kale. Isla markiiba Mateyo rasaas ayuu bilaabayaa, taasoo ku qasbaysa kooxdiisa inay usoo baxaan bannaanka. Dembiilayaasha qaar ayaa isku dayaya inay baxsadaan, balse waxaa lagu qabanayaa albaabka laga baxo, halka Mateyo iyo John ay cadow badan ku baabi'inayaan gudaha tiyaatarka, askar kalena ay si dhuumaaleysi ah uga daba tegayaan argagixisada. Daqiiqado kadib waxay nadiifinayaan goobta oo dhan iyagoo aan waxyeelo u geysan dadka shacabka ah. Si kastaba ha ahaatee, John wuxuu canaananayaa Mateyo sababtoo ah wuxuu jebiyey amaradiisa. Intii uu canaanta waday, kabtanku wuxuu si lama filaan ah ugu dhacayaa dhulka, isagoo ogaaday inuu dhaawac ka soo gaaray dhinac. Intuu Mateyo isku dayayo inuu xasiliyo, nin biyaaniste ah ayaa si lama filaan ah usoo kacaya oo bastoolad ku qabanaya. Wuxuu ahaa argagixiso kale oo dharka shacabka xirtay. Intaanu qarxin bamka yaala tiyaatarka, Mateyo wuxuu ku guulaysanayaa inuu joojiyo, inkastoo uusan ka hor istaagin inuu toogto John oo isla goobta ku dhimanaya. 5 sano kadib dhacdadan murugada leh, waxaan aragnaa Mateyo oo hadda ka fariistay ciidamada khaaska ah, kuna nool Romania, halkaasoo uu ka shaqeeyo warshad alwaaxyada jarjarta. Si kastaba ha ahaatee, nolol maalmeedkiisa degan kama hor istaagayo inuu xusuusto John iyo waqtiyadii fiicnaa ee uu la soo qaatay qoyskiisa. Isagoo rajaynaya nolol wanaagsan, Mateyo wuxuu iska casilayaa shaqadiisa oo wuxuu bilaabayaa safar cusub. Dhanka kale, magaalada Amsterdam, koox ka tirsan Interpol oo ay hogaaminayso sarkaalad Shira ayaa qabatay shixnad daroogo ah oo la xiriirta kooxo dembiilayaal ah. Dembiile meel fog ka daawanaya dhacdadan ayaa si dhaqso ah u wargelinaya hogaamiyihiisa Saban. Isla markaas Shira waxay mid ka mid ah tuugada la gelaysaa meel luuq ah, halkaasoo la ogaaday inuu yahay Roman oo ah sarkaal sirdoon ah oo si hoose u shaqaynayay, soona gudbiyey xogta shixnadda. Inkastoo ay arrintan guul tahay, haddana Shira waxay dareemaysaa jahwareer, sababtoo ah lama qaban madaxda ugu sarraysa, balse Roman wuxuu xusayaa in howlgalkan uu ku khasbi doono inay bannaanka u soo baxaan. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Paul oo ah nin ganacsade caan ah oo ku dhex jira suuqyada lacagaha ee cryptocurrency. Si kastaba ha ahaatee, markuu fadhiisto oo uu eego jaantusyada waxqabadkiisa, ma uusan u muuqan nin guulaystay. Mar kale iyo Mateyo oo safar ku tegay Amsterdam suu u booqdo Helen oo ah xaaskiisa John iyo gabadheeda yar Angie. Helen si diiran ayay u soo dhoweynaysaa, waxayna u sheegaysaa inay hadda u dhaxdo Paul, inkastoo ay weli ka murugaysan tahay geerida John. Intay ka hadlayso John, waxay ku canaananaysaa sababta uusan Mateyo u iman aaskii John, wuxuuna ku jawaabayaa inuu dareemayo mas-uuliyadda dhimashadiisa. Taasi waxay sii murugo gelinaysaa Helen oo isku dayeysa inay nolol cusub dhisato, mana doonayso inay dib u furto boogihii hore. Mateyo wuxuu go'aansanayaa inuu baxo, laakiin Helen ayaa beddeshay maskaxdeeda oo waxay ku casuuntay inuu la joogo wakhti yar. Xitaa waxay u oggolaanaysaa inuu xirto dharka John, iyadoo u sheegaysa in John uu u oggolaan lahaa maadaama ay ahaayeen sida walaalo oo kale. Dhanka kale, Saban wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo in kooxdiisa uu basaas ku dhex jiro, wuxuuna amar ku bixinayaa in lasoo qabto qofka xiriirka la leh cadowga. Markii dambe, Paul wuxuu ka soo laabanayaa shaqada, wuxuuna marti aan la filayn ka helayaa gurigiisa, balse wuxuu aqbalayaa xaaladda maadaama uu ixtiraamayo xaaskiisa. Habeenkii, Mateyo wuxuu dib u xusuusanayaa howlgal uu la sameeyey John xilligii Afghanistan, markaasoo John uu si farxad leh ugu sheegay inuu sugayo ilmihiisa koowaad. Markuu arkay Mateyo oo fikiraya, Paul wuu la fadhiisanayaa isagoo ka xun nolosha askarta ka soo noqotay dagaalka oo aan lahayn wax ay u dagaalamaan. Si kastaba ha ahaatee, Mateyo wuxuu u sheegayaa in had iyo jeer uu jiro wax qiimo leh oo la difaacdo. Intaas kadib, Paul wuxuu muujinayaa walaac ku saabsan xaaladda maskaxeed ee Mateyo, waxayna xaaskiisa u sharxaysaa in Mateyo uu marar badan dagaalo soo galay. Waa berigii hore, Mateyo wuxuu go'aansanayaa inuu alaabtiisa xirxirto, isagoo dareemaya inuu culays ku yahay dadka kale. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu albaabka ka helayaa warqad yar oo ay ku qoran tahay "Fadlan ha bixin adigoon namacsalaamaynin." Maalintii xigtay, kadib orodkiisa subaxeed, Mateyo wuxuu ku laabanayaa guriga, halkaasoo uu ku arkayo Helen oo u diyaarsan inay gabadheeda dugsiga geyso. Waxay ka codsanaysaa inuu u ilaaliyo eygeeda inta ay maqan tahay. Dhanka kale, Paul wuxuu xafiiskiisa kula kulmayaa Saban.
Saban wuxuu weydiinayaa 15 milyan oo pound oo ka maqan xisaabtiisa bangiga. Isagoo isku dayaya inuu qariyo cabsidiisa, Paul wuxuu sharxayaa inay jirto dhibaato yar oo ku dhacday suuqyada cryptocurrency, wuxuuna weydiisanayaa hal maalin oo dheeraad ah si uu u xaliyo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu diyaar u yahay inuu aqbalo ciqaab haddii uu guuldaraysto. Si kastaba ha ahaatee, Saban wuxuu u xaqiijinayaa inuusan waxyeelo u geysan doonin, iyadoo indhihiisu ay si xun u fiirinayaan sawirka qoyskiisa. Inta Saban iyo waardiyihiisa Ver ay ka soo baxayaan dhismaha, waxaa muuqanaysa in Roman uu si qarsoodi ah uga fiirsanayay goobta nasashada agteeda, isagoo aan ogeyn in isagaba uu daba joogo dembiilo kale. Mar kale iyo Mateo, Helen waxay arkaysaa isagoo caajisan oo cabiraya alwaax. Sidaas darteed waxay ku casuumaysaa inuu u raaco darjiinka nasashada, halkaasoo uu si gaar ah ugu raaxaysanayo waqti uu la qaadanayo Angie. Markay guriga dib ugu soo laabtaan, Helen waxay la kulmaysaa Paul oo aad u welwelsan, balse wuxuu u sheegayaa oo keliya inuu dhibaato kala kulmay xisaab xirka subaxnimo. Aroortii hore, Mateo wuxuu aadayaa orodkiisii caadiga ahaa. Dhowr tallaabo uun, doon yar oo dalxiisayaal ay saaran yihiin ayaa dhex maraysa kanaalada Amsterdam, balse waxaa si lama filaan ah ugu soo dhacaya meyd laga soo laadlaadiyey buundada. Wuxuu noqday Roman. Markii Shira iyo kaaliyaheeda Fisher ay maqlaan geerida Roman, waxay isla garowsanayaan inay maafiyadu fariin u dirayso. Dhanka kale, Paul wuxuu dareemayaa khatarta maadaama uu arkay war xun oo ku saabsan suuqa cryptocurrency, wuxuuna mar kale weydiisanayaa Saban waqti dheeraad ah, balse Saban si xun ayuu uga caroonayaa. Mateo oo aan shaati xirnayn ayaa guriga banaankiisa ka shaqaynaya, markaasoo Angie ay weydiinayso waxa sababay nabaradiisa xabadeed, taasoo dib u xusuusinaysa xusuus murugo leh. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu si naxariis leh ayay ugu soo dhowaanaysaa oo ay hab u siinaysaa. Isla waqtigaas, Helen waxay wicitaan ka helaysaa Paul oo u sheegaya inuu caawa ka soo daahi doono guriga sida caadiga ah. Habeenkaas Mateo wuxuu casho u raacayaa Helen iyo Angie magaalada gudaheeda, halkaasoo Angie ay si farxad leh ugu dhiibayso sawir ay qoyskeeda ka sawirtay oo uu Mateo ku jiro. Helen waxay markaas weydiisanaysaa inuu waqti dheer la sii joogo Angie darteed. Si lama filaan ah, Mateo waxaa gadaal looga soo weerarayaa ul oo ay la dhaceen koox dembiilayaal ah oo weji duuban. Angie waxay isku dayeysaa inay difaacdo, sidaas darteed tuugada waxay isku dayayaan inay afduubtaan. Dabcan Mateo taas ma ogolaan karo. Wuxuu iska celinayaa usha oo wuxuu gudaha ugu boodayaa gaarigooda, isagoo mid ka mid ah ka tuuraya daaqada. Mateo wuxuu la dagaalamayaa kuwa kale, laakiin gaariga ayaa ugu dambeyn ku dhacaya baabuur kale. Isagoo miyir beelaya, Mateo wuxuu xusuusanayaa xilligii tababarka feerka ee uu la lahaa John. Markuu weydiiyey sababta uu weli askari u yahay haddiiba uu aabe noqonayo, John wuxuu ku jawaabay in ciidanku yahay qoyskiisa, waana waxa keliya ee ka dhexeeya dagaalka iyo gurigiisa. Markuu Mateo soo miirsado, wuxuu ogaanayaa in gacmihiisa lagu xidhay sariirta isbitaalka. Dabadeed Helen iyo Paul waxay la hadlayaan sarkaalad Shira iyo Fisher oo ka wareysanaya afduubka Angie. Daqiiqado kadib Mateo ayaa soo muuqanaya isagoo sariirta jiidanaya. Sidaas darteed Fisher wuxuu go'aansanayaa inuu sii daayo kadib markuu xaqiijiyo inuusan halis ahayn. Markuu Mateo sheegay inuu u baxayo raadinta Angie, Shira waxay xusuusinaysaa inuu faraha la geliyo koox caado u leh inay afduubtaan gabdhaha oo aan cidna ogeyn. Intaas markuu maqlo, Paul wuu aamusayaa. Ka hor intaanu Mateo bixin, Shira waxay siinaysaa kaarka xidhiirka, waxayna weydiisanaysaa inuu soo waco hadduu Angie helo. Kadib Shira iyo Fisher waxay si degdeg ah u bilaabayaan baaritaan say u ogaadaan sababta dhabta ah ee ka dambeysa afduubka Angie, iyagoon ogeyn in mid ka mid ah ragga Saban uu si dhow ula socdo. Dhanka kale, Saban wuxuu isku dayayaa inuu madadaaliyo Angie gudaha kalaabkiisa xilli uu ka fikirayo kooxdii uu ka iibin lahaa. Mateo oo qalbi jabsan wuxuu si qoto dheer u fiirinayaa sawirka Angie, isagoo xusuusanaya balan uu John ka qaaday, taasoo ahayd inuu noqdo aabaheed labaad haddii wax dhibaato ah ay ku dhacaan John. Isagoo go'aansaday inuu ka dhabeeyo balantaas, Mateo wuxuu si toos ah u wajahayaa Paul, kaasoo u sheegaya in Saban uu xiriir la leeyahay dad awood badan. Runtii Paul wuu qariyey faahfaahintaas, taasoo Mateo ka caraysiisay. Ka hor intaanu Mateo garaacin, Paul wuxuu qiranayaa inuu Saban ku leeyahay 15 milyan oo pound oo dayn ah. Isla markiiba Mateo wuxuu soo qaadanayaa bastooladii John, wuxuuna farayaa Paul inuu Saban waco oo uu u sheego inay lacagtii diyaar u tahay. Hogaamiyuhu wuxuu ogolaanayaa in la isku dhaafsado Angie iyo lacagta goob dhismo ah, laakiin markuu telefoonka dhigo, wuxuu Ver farayaa inuu feejignaado maadaama uu ka shakisan yahay dabin. Dhanka kale, Fisher wuxuu indhoindhaynayaa guriga Paul maadaama uu hadda helay caddaymo muujinaya in Paul xiriir la leeyahay Saban. Si lama filaan ah, Mateo ayaa bastoolad ku qabanaya oo ka saaraya baabuurkiisa oo uu isagu ku baxaya suu ugu soo badbaadiyo Angie. Helen waxay markaas Fisher ku casuuntay gudaha guriga suu u sugo, taasoo Paul ka dhigaysa mid aad u welwelsan. Mateo wuxuu gaarayaa goobta la isku dhaafsanayo, halkaasoo burcadii ay u sheegayaan inay keliya rabaan lacagta, halka Angie lagu sii dayn doono meel kale. Si aan farxad lahayn, Mateo wuxuu dhiibayaa boorsada lacagta, balse markii mid ka mid ah tuugada uu furo gaarigiisa, wuxuu ku dhex arkayaa bam.
Qaraxa wuxuu baabi'inayaa inta badan dembiilayaasha, halka Mateyo uu foolka fool ula dagaalamayo inta hartay. Wuxuu ka tegayaa mid nool suu wax uga weydiiyo goobta Anji lagu haysto. Dhanka kale, guriga Paul, mid ka mid ah ragga Saban ayaa si qarsoodi ah u soo gelaya, isagoo halis gelinaya Helen. Fisher ayaa soo faragelinaya oo dhinac u bixinaya iyada. Waxay bilaabayaan dagaal, balse Fisher wuu daciifayaa. Ugu dambeyn waxaa si xun loogu dhaawacayaa toori dhowr jeer. Si kastaba ha ahaatee, Helen waxay baqdin gelinaysaa burcadii iyadoo bastoolad la soo baxday. Kadib baaritaan xanuun badan oo uu Mateyo ku sameeyey burcadii uu qabtay oo u dhow inuu kala jaro, ayaa wuxuu ugu dambeyn sheegayaa meesha Anji lagu hayo. Dhanka kale, Paul wuxuu iska indhatirayaa Fisher oo dhiig baxaya, wuxuuna isku dayayaa inuu baxsado, balse Ver ayaa si lama filaan ah u soo baxaya oo islamarkiiba dilaya. Dhowr daqiiqo kadib, Shira waxay soo gaaraysaa guriga say Fisher u caawiso, iyadoo u ballan qaadaysa in geesinimadiisa lagu abaalmarin doono. Markaas ayay telefoon lama filaan ah ka helaysaa Mateyo, kaasoo ka codsanaya gurmad si loo badbaadiyo Anji. Gudaha kalaabkiisa, Saban wuxuu ka welwelsan yahay sababta uusan weli war uga helin raggiisa. Wuxuu isku dayayaa inuu jawaabo ka helo Anji, isagoo weydiinaya qofka uu yahay Mateyo. Gabadhu waxay si kalsooni leh ugu jawaabaysaa in Mateyo uu ugu iman doono awood kastoo uu haysto, waxaana soo baxaysa inay run sheegaysay. Isla markiiba Mateyo wuxuu xoog ku soo gelayaa kalaabka, isagoo waardiyayaasha dhulka la dhacaya, midba meel ku tuuraya, lafahoodana jajabinaya. Ciidan kale oo hubaysan ayaa soo muuqanaya, balse Shira ayaa waqti ku habboon timid oo toogatay. Mateyo wuxuu weydiinayaa in gurmad dheeraad ah uu jiro, balse waxay ugu jawaabaysaa in iyadu lafteedu ay tahay gurmadka. Saban isagoo arkaya khatarta wuxuu Anji ula baxsanayaa dhanka saqafka sare, isagoo amraya waardiyayaashiisa uga awooda badan Ver iyo El inay joogsadaan say uga hortagaan Mateyo iyo Shira. Mateyo iyo Shira waxay wajahayaan Ver iyo El iska hor imaadkii ugu dambeeyey. Say si cadaalad ah ugu dagaalamaan, Shira waxay midi kula dagaalamaysaa El, halka Mateyo iyo Ver ay si foolka fool ah isu darirayaan. Mateyo isagoo si xun u dhaawacmay ayaa wuxuu la halgamayaa Ver, halka Shira ay la dhibtoonayso El maadaama uu toori garabka kaga dhuftay. Markii ay u muuqato in labada geesi ay guuldaraysanayaan, waxay isku beddelayaan cadowgooda. Inkastoo uu sii dhaawacmayo, haddana Mateyo wuu sii dagaalamayaa. Ugu dambaynna wuxuu ka adkaanayaa El isagoo qoorta ka jebinaya. Isla markiiba wuxuu bulkeeti culus ku dhufanayaa Ver, Shirana waxay ku dhammaystiraysaa midi. Dhanka kale, Saban wuxuu isku dayayaa inuu dadweynaha dhex galo suu uga baxsado Mateyo, balse Mateyo ayaa helaya. Wuxuu u ballan qaadayaa in haddii uu Anji sii daayo uu cafiyi doono, balse Saban ma aqbalayo. Wuxuu Anji u isticmaalayaa gaashaan ahaan, isagoo Mateyo xabad ku ridaya. Inkastoo Mateyo la dhaawacay, haddana wuxuu si xariifnimo leh midi qarsoodi ah ugu tuurayaa Saban, taasoo toos wadnaha uga dhacday kuna dilaya isla goobta. Anji oo cabsi dareemaysa ayaa waxay u cararaysaa Mateyo oo dhiig baxaya, wuxuuna si daciifnimo ah ugu dhahayaa: "Waxaan u noqonaynaa guriga." Dhowr bilood kadib, Anji waxay si nabad ah ula nooshahay hooyadeed, halka Mateyo uu safar cusub ugu baxayo badweynta. Socdaalkiisa cusub ma joojin inuu jeclaado sawirka qoyska cusub ee Anji oo aan hadda Paul ku jirin. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.